Markaan waayey cid alla cid garab gasha ee ay cid waliba ka fadhiisatay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo kursigii aan u sharaxnaa. Baaxadda intaa leeg leh ee dhaqaalaha u baahan ee baabuur u baahan, 400 oo ugu yaraan maraaqib buu u baahan yahay. Maraaqibiina 400-taa ee maraaqibiinta waxay u baahan yihin dhaqaalay u baahan yihin, waxay u baahan yihin odayaasha shaqaynaya, intaasoo gaadhi baa loo baahan yahay. Inamadan shaqaynaya iyo kuwan odayaasha shaqaynaya o dhan kharash bay u baahan yihin. Reerkii iska fadhiista ee kursigiisa ilaashan waaya, wax kuwii horaa laga qaadanaya, kuwo kale oo soo kordhay iska daaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuraasida ilaashada.
Suldaan Maxamuud Axmed Bindhe oo ka tirsanaa murashaxiinta heer federaal ee baarlamanka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saaka magaalada Togwajaale shir jaraa'id oo uu ku qabtay waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkaasi uu u tartamayey, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xilkani xildhibaannimo iyo sababaha keenay wakhtigani inuu iscasilo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan la tashi samaynay kursigan aan u sharaxanahay oo muddo badan ka maqnaa reerka, oo berigii hore ee doorashadii kala guurkii iyo doorashadii koowaadba uu Doctor Cabdilmajiid Xuseen ku soo baxay, oo maqnaa afar doorasho kale. Markii aan la tashi samaynay waxaan is idhi kursigii la soo celiyo ayuu u baahan yahay. Dabadeedna afar kursi ayaa gobolkan Faafan ama gobolka Jigjiga afar kursi oo federaala ka jiray. Midkeennan uu ahaa, midna Jidwaaq baa lahaa oo Jigjiga 1 buu ahaa, midna Geriye Jaarsaa lahaa oo Jigjiga 2 buu ahaa, midna kan Arab ibn Jaakilil oo Samaroon baa kusoo baxayey. Markaa xabaddan horaa loo qaatay. Markaa la tashi kolkaan sameynay waxaanu nidhi kursigii aan soo celino. La tashigii markaan sameynay waxaan nidhi dhalinyartan aqoon-yahankii shahaadooyinka sare haystaa bal inay isku sharaxaan baan damacnay. Kolkaa xilligii kala guurkii waxaa ku soo baxay Doctor Cabdilmajiid Xuseen iyo doorashadii ka dambeysayba golaha baarlamanka ee heerka lila wuxuu ahaa xilligii hore ee kala guurkii 12, afartii degmuun buu ahaa ee Gursum. Xilligaa Oromada ayaa waa la xanibay Gursum ee waxay ahayd afartan degmee Xarshin iyo Awbarre iyo Jigjige iyo maxaan ku dhahdaa Xarshin. Markaa afartaa afar waxaa ka soo baxay 12 xildhibaanoo midba saddex buu ahaa heer degaan. Kolkaa halkaa waxaan ku lahayn afar, qolada kale ee na waxay ku lahaayeen afar xildhibaan ba iyaguna ku lahaayeen. Waanu sinayn. Markaa waa la sinaa xilligaa kala guurkii. Xilligii dambe anigu aan xildhibaanka noqday ee doorashooyinkii dambena 30 xildhibaan buu noqday. Maxaan ku dhahdaa, markii macal Gursum iyo laisku daray iyo Jigjige iyo Awbarrana lix lix laga dhigay. Dabadeedna annagu reer ahaan waxaynu lahayn sideed xildhibaan. Reerka keliya inaga badan wuxuu ahaa Jidwaaqo, wuxuu lahaa sagaal xildhibaan buu lahaa, hal xildhibaan buu ina dheer ahaa. Maantana halkaa federaalka, halkaa golaha baarlamanka waxay iyagu leeyihiin maanta 22. Xilligii Cabdi ee waa eday waa iyadii ayayna dhaafeen, innaguna sideeddiiba ma sii go'ayo, waa toddoba. Markaa baarlamankiina xabaddii afartaa sida aan uga soo sheekeeyey, afartaa reer baa lagu kala lahaa. Kenya aan soo celin baan idhi. Markaan la tashi samaynay dhallinyaradii shahaadooyinka sare haystay ayaan idhi sharaxa. Markay diideen ay yidhahdeen anagu geli mayno, odaygii ah ayaa isa soo xaydxayday. Dabadeedna waan galay, waan isa soo sharaxay. Ololihii maxaan ku rahdaa kaarkii iyo si fiican markaan soo qaadanay, kolkii aan haddaba soo bandhignay aanu ma garanaysaa dadkii heel iyo hoo lala garab joogsado. Waayo halkan aan ka sharaxanahay waxa weeyi degmada Xarshin qabaleega ugu sheeya degmada Awaare ayuu xuduud la leeyahay. Degmada Baabilina qabaleega ugu sheeyaa wuxuu la leeyahay Fiiq buu 20 kilomitir u jiraa. Intaa leeg Awaare iyo inta Fiiq u dhaxaysa ayaan ka sharaxnaa. Dabadeed intaas waxay u baahan tahay heel iyo hoo iyo dhaqaalay u baahan tahay, waana kursi ma garanaysaa dee la soo celiyo loo baahnaayo, dhaqaale iyo heel iyo hoo baa loo baahnaa. Dabeedna dadkii aqoon-yahankii iyo odayaashii aanu u bandhignay ee arrintaasi inay nala garab galaan, si fiican noolama ay hawlgelin ee waxay cid waliba waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, fiican tee soco, alla ilaa kursi baad soo celinaysaa. Dee hay waxaan u baahanay haddaan kursi soo celin inaad heel iyo hor nala garab gashaan. Waxay yidhahdeen Jibriil Abukor ka soo bilow. War Jibriil Abukor ma sharaxniy, waxaan u sharaxanay reerka oo dhan baan u sharaxanay. Tiri waa saxi, haddaba halka aynu tagno. Jibriil Abukor markaan tagayna, Jibriil Abukorki horta maad reexaad ka soo bilowdid bay yidhahdeen. Halkaa markay marayso dee kursigana reerkaa dhan baan u sharaxnaaye, Jibriil Abukor iyo reexaad midna umaan sharaxnayn. Markaa heel iyo hoo reerkii markuu nala garab geli waayey, uu joog nala garab geli waayey, Maxaan ku dhahdaa, kolka laga reebo koox dhalinyaro ah oo Tog Wajaale iyo Harta Sheekha joogtaa, wax alla wax ficil muujiyona garab gale markaan weynay, kursigiina uu noqday kursiga baaxadda intaa leeg leh ee dhaqaalaha u baahan ee baabuur u baahan, 400 oo ugu yaraan maraaqib buu u baahan yahay. 400-taa ee maraaqibiintii waxay u baahan yihin dhaqaalay u baahan yihin, waxay u baahan yihin odayaasha shaqaynaya, intaasoo gaadhi baa loo baahan yahay. Inamadan shaqaynaya iyo kuwan odayaasha shaqaynaya oo dhan kharash bay u baahan yihin. Marka markaan waayey cid alla cid garab gasha ee ay cid waliba ka fadhiisatay, waxaan go'aansaday inaan iska casilo kursigii aan u sharaxnaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaanan idinkula dardaarmaya, reerkii iska fadhiista ee kursigiisa ilaashan waaya, kuwii horaa laga qaadanaya, kuwo kale oo soo kordhay iska daaya. Waxaan idinkula dardaarmaya kuraasida ilaashada, dhigan fadhi uga noqda.
Farxaan Cabdaw Ciise, maamul magaaleedka Togwajaale.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.